Meesha loo yaqaano Ceerigaabo gudaheeda waxa waqtiyadii u dambeeyey lala hadlayay dadkii deganaa, nimanka hartiga, nimankii ka deganaaya waxa weeyaan odayaashoodii ayaa lagu lahaa: "War nabad baa ina deeqda, nabad ma rabtaanoo nabad ma qaadanaysaan?" Nabadaana waqtigii u dambeysay waxayaan anagu nabad aanu maanta gacan noogu jirto aanu qaadanaynaa ma jirto. Waxa weeyaan dadka halkaa jooga waxa weeyaan dagaal bay diyaar u yihiin, waxa weeyaan soo duulay halkaa jooga dad dagaal doonaya. Waxa weeyaan dowladnimadu markay tahay, waxa weeyaan dee dowladnimadu waxa weeyaan nabad marka la doonayo, nabad marka laga wada hadlo waa mar waxa weeyaan waxaa soo duulay maadaama ay jabhada yihiin, maadaama ay dad abaabulan oo nidaam siyaasiya ku abaabulan yihiin. Waxa weeyaan haddii xitaa wada hadal dowladnimadu doonayso inay ka gasho maantoo kale maaha. Laba awoodood waxa weeyaan laba awoodood, qolo laba awoodood oo isu hor fadhiya nabad lagama dhex dhalin karo. Dowladnimadu waa inay tallaabadeedii qaado, waa in waxa weeyaan dagaal la qaado. Dagaal marka la qaaday waxa weeyaan la sameeyo ay dee dagaalkaa lagu kala adkaado ayay nabaddu timaadaa, nabadana la raadiyaa. Laakiinse nin qori sita oo taagan "waan ku dilayaa", sabab aad u tidhaahdo nabad baan doonayaa haba yaraatee meesha ma taalo. Somaliland odayaal baynu ka hadlaynaa. Somaliland haddii ay nabad doonto oo maanta ay tahdo nabad baan doonayaa, Somaliland baan helayn. Waayo Somaliland laba xaloon bay ku xidhanta: inay dhulkeedii ka tanaasusho oo waxa weeyaan tanaasul intay dhulkeeda ka samayso, sufraydkeedii soo koobto, waxa weeyaan dabeetana ay aqbasho inay jabhadaha dalka gudihiisa ka dagaalamaya waxa weeyaan dalkii doonaya inay qaybiyaan inay qaadato go'aanka ay wataan loo yeelo, dabeetana waxa weeyaan la yidhaahdo laga tanaasulo, waxa weye loo tanaasulo, dabeetana ay sidaa waxa weeyaan la yidhaahdo wixii aad doonaysaan waynu yeelnay ee nabad baanu doonaynaa anaguna. Laakiinse waxa weeyaan nabad maanta lagama hadli karo, mana imanayso, mana taalo. Ninka gurigiisii ka qaxay ee maatadiisii qaxeeyey ee gurigiisii ka guuray, waxa weeyaan qoriga kaynta ula baxay ee waxa weeyaan u diyaarsan inuu dhinto, sabab aad u tidhaahdo nabad baan doonayaa nabad baan kaa raadinayaa haba yaraatee meeshaa ma taalo, mana muuqato. Nabad waxay iman kartaa maalinta awooddan la wiiqo, awooddan meesha laga saaro, isagu waxa weeyaan nabaddu baahideedu muuqato ayuunbaa nabad laga hadli karaa, nabad la keeni karaa. Ka arrinta Ceerigaabo waxa weeyaan ama gobolka Sool, dawo kastoo la ishaado ku daya waynu garanaynaa. Laascaanood baynu dowladnimo dowladdu markii xilligii dagaaladu ka socdeen, tudhaalihii la sameynayey, nabadii iyo waxa weeyaan wixii la waday waynu garanaynaa, fashilkii iyo wixii ka yimi, jabkii ka yimi waynu garanaynaa. Waxa weye maleeshiyaadkii ay magaaladii dalkii ay qabsadeen ee waxa weeyaan halkaa ay la mareen, waxa weeyaan tudhaalihii la sameynayay. Maantana waxa weeyaan ina waxa weeyaan Ceerigaabo waxa weeyaan duleedkeeda inta lagu bariis karsado, habeenkiina lasoo galo, dabeetana la yidhaahdo waxa weeyaan marba odayaal diyaar fuulaan oo la yidhaahdo nabad baa laga raadinayaa, waa wax Somaliland ceeb ku ah. Waxa weeyaan sida sansaankeedu muuqdana aan ahayn qaabkii dee wax lagu dooni jiray waxa weeyaan nidaamka dee dowladuhu u arrimin jireen. Kulley waxaad moodaa inay wax weyne qaldan yihiin. Marka odayaasha halkaa marayana waxaan filaya dana gaar ahoo iyagu dee ama siyaasad nidaam kale ha ahaato ama wax xare loo qaatay ha ahaatee, waxa weye ayuunba waxa weeyaan jiray oo waxa weeyaan ay mar walba waddada.
Maxamed Maxamed Sacuudiga ku jira, maxaan ku soo qabtaa?
Marka waxa weeyaan halkaas anigu
Soo gaabi baad leedahay. Ha ha, soo gaabi. Okay.
Halkaa odayaashaas inay wax
Soo gaabina waa lagu soo qorayaa, ku soco, soo gaabi.
Ama Maxamed baa soo qoray, waxba soo gaaban maaye, dhegeyso. Maxamed wuu degdegayaa, mirirkiisa mar hore muuqaato. Waan dhamaynayaaba dee, waan anigu waan ka tegayaaba, bal intaan qodobkaa ku darsaday. Marka waxa weeyaan marka koowaad meesha ku jiraan waxa weeyaan odayaashaasu waa rag hawlahooda qaatay oo waxa weeyaan iyaga u taalayo interest gaar oo ay leeyihiin bay meesha u tageen, wax inaga inoo yaalla maaha. Hawshaasuna meeshaasuna waxa weeyaan maalinteenu aragno dagaal ka dhacay gobolka Sanaag oo lagu kala adkaaday oo Somaliland ku adkaatay, waxa weeyaan maleeshiyaadka meesha laga saaray oo awoodooda la tusay, ayuun baynu waxa weeyaan la odhan karaa waxa weeyaan Somaliland ama nabad ka hadli kartaa dee ama waxa weeyaan si colaadda sii wadi kartaa, waddada mari kartaa. Laakiinse nin qori kula dul fadhiya nabad iyo barnaamijyada noocaasa meesha wax allaale wax yeela maaha.
Ceeri Gaabana sidaan xog waxa ka meesha yaalla oo dee hadalhaynteedu nabadi ma taalo, ma garan karo dee waxaan kale meelahan laga wado. Qodobka Etoobiya yimid, qodobka Etoobiya waynu in badan waynu ka hadalnay oo waa laga hadlay. Mee qodobka Etoobiya siyaasaddu maalinta ay waqtigeeda anigu kule ayay muhiim tahay in laga hadlo. Laakiinse waxaan u doonaya inaan ka hadlo arrinta Jabuuti iyo Etoobiya. Jabuuti iyo Etoobiya markeeda horeba waxa weeyaan laba arrinoo laba dal oo waxa weeyaan inoo kala duwan weeyaan siyaasad ahaan iyo xidhiidh ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Jabuuti 1% inagama soo galo, waxla waxa inooga yimaadaa ma jiraan. Wax xidhiidhkeena waxa weeyaan intana si gaar ahoo dad gaar ay ku qabaan dee waa dhici kartaa shakhsiyaad dee sidaa dadka marba tageen ay lacag yowga soo siiso si Somaliland loo jallaafeeyo way dhacdaa. Laakiinse population ahaan iyo dal ahaan wax alaala waxa inooga yimaado oo aynu haba yaraatee siyaasad ahaan ama diblomaasiyad ha noqoto ama xidhiidh dhaqaale ha noqoto haba yaraatee ma jirto. Laakiinse sidee baa lasu waafajin karaa marka la yidhaahdo qoladan timiyeed waxa weeyaan Jabuutina u xaglinaysa, Itoobiyana dee xidhiidhkeedii halkaa uu yaalay, sidee baa laysu waafajin karaya? Ma laga tanaasulaya kii Etoobiya, Jabuuti ma la qaadanaya? Anigu maya baan qabaa, sababtaa kulley dee saan qabo waxa weeyaan siyaasadan hore ee guud waa laiska waxa weeyaan inta hore dee wejiga waa laisu wanaajin karayaa, waxa weeyaan martiqaadiyana waa lasoo siinayaa, way imanayaan, qolana waaba tii tagtay. Laakiinse marka masiirka saxda ah ee la gaadho dadka reer Somaliland ee MOU-ga iyo howlaha kale oo dhan markay noqoto, waxaan filayaa inaanay dee noqonin Jabuuti meel iyo Etoobiya laba meelood oo waxa weeyaan kulley dadka la isdhaafsan.
Ma waxaad leedahay Cabdiraxmaan indhuhu guduudsanaya reexa markay doonayaan qofka inay isu cadhaysiyaan yidhahdo qofka indhaha u guduudiye, yacni yara caga jugle. Ma waxaad leedahay Cabdiraxmaan indhuhu u guduudinayaa Jabuuti?
Dee wayba noqonaysaa xalka Somaliland buu ku shaqeynaya. Waa hadduu xalka Somaliland inuu ku shaqeeyo Jabuuti waxa weeyaan wax Ethiopia waxa weeyaan wuu ku qasban yahay inuu xiriirkiisa Ethiopiana halkii kasii wado, wixii Ethiopia inagana dhex marayna fuliyo. Sidaan xogta ku hayana maalintii wafdigii maalintii loto Mareykanka howlahan waa laga wada hadlay. War howlaha waan fulinayaa buu yidhi, wadadii ay marayeen baan sideedii u marayaa, waan dhammaystirayaa ayuu ku yidhi qoladii wafdiga ahayd ee ka socotay Mareykanka. Howlahaasoo kulley sida xogta lagu hayo ma xuma iminka, ma xuma, laakiinse dee waxa weeyaan isaga u taallaa siduu sabareed ugu kala sameynayo labadaa qolo ee waxa weeyaan siyaasadda isku diidan. Ethiopia waxay diidantaa, Jabuuti waxay diidaysaa inaynu tallaabo qaadno, tallaabo nololeed qaadno, mar walba way kasoo horjeedaa. De marka waxa weeye nin noloshaada kasoo horjeeda sababaad waxa weeyaan aada naseex ugu samayso oo wax aad u qaldanba marka.
Yaa waaxid meel wanaagsan baad dhigtay. Ma soo gaabi bal haddaba dadkaa kalaan siinaya.
Waaban soo gaabsadayba, si qaataan.
Okay, wait, Maxamed ow bal soo baxo, cabaar baad lahayd hadalka isiiya.
Waan salaamay, in badan baan dhegeysanayay.
Maya eedo, aad baad u mahadsantay, waadna dhegeysatay, samirkaad nagu dhegeysatay waad ku mahadsantay, soo bax.
Adigu dee hadalkana ma badiyo, idaacad ma furo. Mawduuca ka hadlayseenna waan fahmay. Waxaa ka hadlayseen soo maaha aan qolada gobolka, qolada dhulbahantada ee maxaan ku dhahdaa xaggan sana iminkana ka qaylinaysa.
Ha, odayaal baa sarif loo dhiibay baa la yidhi, odayaal baa sarif loo dhiibay.
Odayaal baa sirif loo dhiibay xaggeena ka socda oo caddo guda hogaaminayo.
Ha, cadda guda iyo niman kale iyo inan mooda cadda guda inuu gaar ugu soconay qoladii waa qola danqasho badan ee xaafadda. Odayaal kuwii ma garanaysa buurta isasaarka, dee isasaarkeennii waad garanaysa, qoladeennii isasaarka.
Waxaa labada guddiyo wada shaqeynaya isticmaal hadde maxaa layahay maxaa gacan ma karaan ogyahay.
Mustambeedka adigu wax kale kuma garatid ee mustambeedkii calama casta, calama casta.
Waa kaa ayaa waxoogay lacaga loo dhiibay.
Ha hey, dabadeedna waxaa loo diray qorana Qorilugud, qorana waxaa loo diray Ceerigaabo. Waxa la
Ma imaka la diray mise waa kuwii hore?
Aroortay baxayaan haddaynan galabtaba bixin. Marka waxa weeye annagu dee waxaanu nahay, annagu waxaa noo dhex taala guriga Cabdiraxmaan dhuuna maqor baa noo dhex yaala. Marka arrintu waxa la yidhi bari nabadka keena.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan xilba lama wareegina, sideeba wax u diraya?
Ka hor isagaa diray inaadan u kaadilis bila calag maanta dhama soo dhawaado.
Waad ogtay.
Okay, taasaa iga qarsoonayd. Marka ma waxay la hadlayaan hartigii dhulbahantigii?
Nimankan hartigii baa loo diray gebigood, waxa la dowlad baa tihiin, iyagii baa ismacaarsiiyey, biladaa la siiyey. Cabdiraxmaan biladuu wada siiyey, wuxuu yidhi fariidaa tihiin dowladda caway waan kusoo qabanayaa, boos aan kuu helo insha Allah.
Okay, ama anigaaba u degay uga degay inanka marka intaan dhameeya haddaba anigu waan ku socday ee dee halkan waxaa ka muuqata in sheekadii lasoo xoojiyey uno Oo nimankii ay wada
Marka arrintu waxayba u egtahay afar iyo min 94-kii u ekayn, yacni sidee masiirkeennii oday dhaqameed Somaliland masiirkeedii dhammaa ma oday dhaqameed baa loo daba fadhiyaa? Mid weliba sida gaarkaa ma oday dhaqameedda gaara oo reero gaara ah baa loo daba fadhiyaa? Arrintaasi meen qalad ahayn? Anigu waa qodobkan ka duulayo, faham.
Okay, si toosa ku fahmay. Horta markii u horreysay waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maahmaahdaa wadaasha wadaanta faylka ka xumaata ishay la tagtaa.
Yes.
Horta xukuumaddeena lasoo dhisay, sida aynu ka dhergsanahay, waa xukuumad xilligeedii laga soo horreysiiyey. Maxaan ku idhaha, waa xukuumad laynagu khasbay. Maxaan ku idhaha, dadku doorashada waxay ku codeeyeen baqdin bay ku codeeyeen iyo waxaynan u fadhin. Madax dhaqameedna waa doorasho ay madax dhaqameed qabteen weeye. Horta marka hore waynu tahay ka fahno.
Baqdin iyo cagajuglayn baa lagu
Maxamedow, halkaan kaa qabtee, xukuumadba weli lama dhisine.
May u kaadiida, may waxaa sheegay doorashada dhacday iyo
Maya, lama lama dhisine inaad Waxaad tidhaahdaa Codkaa wax lagu siiyey dhe kale si kale
Anamal Maxamed, waxaad ifahansiisaa baqdinta sidee bay dadku ugu codeeyeen?
Waxa ay u kaadi sida
Waa siday tahay, u daaya. Wallahi waa siday tahay, halkeedii wadadeedii buu hayaa, u daaya.
Madaxweynaha la doortay Ilaahay mayna dilayaa, ma waa madaxweyne ku yimi xaaraan baqdin lagu fooday weeye. Wallaahi bilaahi, haddaad runta doonaysaan, Garxajis baa waddanka inaga burburinaya. Ilmaada reer nimankan aynu u foodno, madaxweynaha la saaro. Waa markoodii sheeko noocaasa lagu fooday. Oo haddaynu runta ka hadlayna, ilmaada reer, waxaana madax dhaqameed yaa ka dambeeyey. Haddaba madax dhaqameedka Garxajis iyo madax dhaqameedkan Habar Jeclo qayb ahaan way wada shaqaynayeen weligoodba. Macal dagaalkii Sool markuu bilaabmay, qaarna way aamusnaayeen, qaarna way qiilinayeen, waxay lahayn dagaalkan hala joojiyo. Waxan way kula wada socdaan, garaadadana waa la wada saaxiib. Iminka lacagtan la qaaday, hub iyo lacag baa la siinayaa, maxaa la hub baa la siinayaa nimanka gaajoonaya, jamaahiirtaa la siinayaa, waa loo qaybinayaa, rasaas baa la siisanaya, shidaal baa lasoo siinayaa, dagaalka halkaasa laga sii wadayaa. Haddaba ilaa xukuumadnimo ma jirta xukuumad. Imanka nimankan waxaynu ku heshiin karnaa in dagaal dib loogu noqdo. Laba mid baa meesha taal: in dagaal dib loogu noqdo, meeshii dagaal beeleed uu noqdo oo Habar Jecle iyo islaayaan iyo Dhulbahante si toosa laysu weeraro, Dhulbahante iyo Habar Yoonis islaayaan, dagaalku halkaa uu ka socdo oo dee magaranaysaa beel noqdo inay xukuumadda.
Maya, maya, wuxuu dee Dhulbahante maha, waa Soomaali ilen, waa Xasan Shiikhe.
Ha, wakade Xasan Sheikh ba siyaasad way isku xideen. Waxa Somaliland baa lagu soo dulo, Dhulbahantaa loo soo maro, laleeyahay burburiyo oo goboladiina, ma garanaysaa, goboladiina, degmooyinkeena tag gobolka Sanaagda waa ku qabsan ku qadmaysay la xaafadda ka
Calaamada meero ku yaalaan ka lula oo waalwaasha dee.
Waka ahaa meesha fooda ka kiciya, yaan la ictiraafin, shidaalkii lasoo saaray yaan lasoo saarin, horumarkii yuu soconin, waddanka dee qalalaasi geliya, meel dagaal Soomaaliya oo kale ka dhigatee. Horta ma fahansan tahay? Koonfur baana ka dambayso, waa dagaal siyaasadeed, Dhulbahantaana lasoo dhex maraya. Ma fahantay? Hay dhul Garxajisna hagbadii wuu la galay, welina wuu kula jiraa, kama bixin. Odayaashan Habar Jeclana hagbadda way kula jiraan, waa tan lacagta lasii daldalayo. Ma fahantay? Marka meeshan ma dowlad baa ka talisa mise odayaal baa ka taliya? Su-aasha meesha taalla waa taa. Haddii ay noqonayso axdi beeleedkii dib loogu noqonayo 1994kii iyo oo garaadada dib loo casumayo, madax dhaqameedka Habar Jecla casumayaan, oo gogol meel la dhigayo oo laleeyahay dib u heshiisiin ha la sameeyo oo baarlamaanka ha la kordhiyo, dastuurka ha la furo sidii berigi hore ayagu doonayay. Sheekadii 0-0 ha laga soo bilaabo xagga maxaan ku idhahdaa
Waa in Ciise loo ilaa Ciise ilaa sama Yasmiin ma ilays isug marka aan meel ku helay, meel ima banaana.
Raxmaani.
Cabdiraxmaan maanta wuxuu diray oday dhaqameed, odayadii buurta ee isasaarka iyo kuwii kale ee odhan jiray guddida Garxajis baanu nahay, iyagoo aan Garxajis guddidooda ahayn. Dee annaga Faysal Cali Waraabaa yidhi iyo kuwo kaleba way yidhaahdeen, iyo Ibraahim Caydiid bahadiyo Goraale wuu yidhaahdaa. Labadaa qolaa la diray, lacag baa la siiyey, qolana Ceergaabaa loo diray, qolana Qorlugud baa loo dira. Waxaa la yidhi heshiis ka keena bariga Somaliland. Nimankaasi ma ka keeni karaan heshiis? Hase yeeshee sideebay u gelayaan Somaliland? Yay ishayaan? Ma beelaa isdilay? Arrintaasi miyaynan u ekaanaynin inay arrin qaldan tahay in mar kastaba masiirka Somaliland odayo gaara oo aan weliba odayadii Somaliland oo dhan ahayn in loo xil saaro? Halkaa hadhow arma qalad kale ka yimaada iyo dildilaac Somaliland ku saabsan tii horaa laga cabanayay. Okay, arrinta kale waxa weeye arrinta MOU-ga. Maxaa inaga ma waxaa inoo fiican? Waad og tahay inaga waxa isdiidooyin badan baa Somaliland ku gadaaman. Jabuuti baa ka mid ah, Etoobiya iyo ta Soomaaliya isma qaadan karaan. Inagu intaynu Jabuuti la heshiino, Etoobiya ma sidan karo. Danaheena Etoobiya aynu kala leenahay ma fuli karaan. Jabuuti haddaynu tuuro laftigeedu waa de halkaa laftigeeda xasarada way inagaga socotaa, Soomaaliyana xasaradaa inagaga socda. Te xasaradaha geeska inagaga socda oo dhan
Kuweebaa fudud oo aynu xoori karaa, kuweebaa se dani inoogu jirtaayoo yacnihii inaga danaheennu ay ku fiican tahay, haddii aynan aynu tuurana dee dhibaatada ugu weyn inagaga iman kartaa. Waa yacni isbarbardhig inaad fahantay baan u malaynaya.
Haa, maya, waan fahmay. Waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan horta qolada bariga dagaalka hawsha bari ee maanta xaaladeedu ay gobolka Sanaag ka taagan tahay iyo odayaashan iyo howlahan. Horta hawsha bari taallaa, dagaalkani ma aha dagaal, waa dagaal siyaasadeed. Dagaal siyaasadeedna dhaqan iyo waxa weeyaan qof koofiyad dee hawl taalla ma aha. Dagaalkan waxa weeye nidaam siyaasiya baa lagu soo dhisay, nidaam siyaasiya buu ku dhacay kii Laascaanood, nidaam siyaasiyana waxa weeyaan waxuu ku dhisan oo ku socda waxa weeyaan kan maanta laga wado Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Hawsha halkaa taalla waxa weeyaan sida u muuqato salaadiin iyo waxa weeyaan meeshan jabhado iyo maleeshiyaado iyo wax isu soo biirsaday baa ayaa soo duulay. Waxaasuna waxa weeyaan waxay ku socdaan nidaam ah, dee waxa weeyaan waa nidaam siyaasi bay ku socdaan. Waxaa la doonayaa dhul baa la doonaya, dal maamul la dhisay iyo waxa weeyaan oo dhul loo raadinayo ayaa waxa weeyaan sahankiisii la yahay oo dagaaladan iyo nidaamyada noocan loo abuuraya. Jabhado soo duulay oo waxa weeyaan Somaliland kusoo duulay iyo dad nidaam siyaasiya lagu soo dhisay, wadamo kale soo dhiseen ayaa meeshan ka jira. Dagaalkana wuu socdaa, waxa weeyaan dee waatan maanta waxa weeyaan dee gobolka Sool uu xaaladdu ka taagan tahay. Haddaba tan odayaasha ee waxa weeyaan ama hare loo diro ama iminka ha la diro, meeshan arrin suldaan koofiye sita iyo xaaqil koofiye sita iyo madax dhaqameed koofiye sita haba yaraatee meel ay wax ka keenayaan waxa weeyaan una taallo oo shaqadoodiina taa ah haba yaraatee maaha. Madax dhaqameedku waxay ka arrimayaan marka beela isdilaan ee wax kala geystaan inay dhexdhexaadiyaan, magta u kala qaadaan, labadaa qole waxa weeyaan hawshooda sidaa ku dhameeyaan. Laakiinse sida meesha socota maanta halkan de waxa weeyaan nin safraydkii dalka kusoo duulay oo doonaya waxa weeyaan dalkii Somaliland inuu kala jaro, oo waxa weeyaan dalkii Somaliland gobollo doonaya inuu u kala jaro oo dagaal habar wacashaah.